Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha sare u qaadi karo caafimaadka keliyaha. Keliyaha waa mid ka mid ah xubnaha muhiimka ee jirka, waxayna door muhiima ka ciyaaraan shaqada qashinsaarka jirka. Waxa ugu horeeya ee sare u qaado caafimaadka keliyaha waxaa ka mid ah cabista biyo fara badan. Cabista biyaha fara badan kelida ama keliyaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay, waxaana qofka laga rabaa inuu maalintii isticmaalo ugu yaraan 2 liitar oo biyo ah ama 8 ilaa iyo 10 galaas oo biyo ah. Biyaha keliyaha wuxuu ka saacidaa inay shaqadooda u qabtaan sida ugu wanaagsan, waxayna jirka ka saaraan keliyaha qashinka iyo waxyaabaha sunta ah ee jirka ku haro, iyagoo u saaro kaadi ahaan. Waxyaabaha kale ee sare u qaado caafimaadka keliyaha waxaa ka mid ah inaad ka fogaato cunooyinka leh cusbada. Cunooyinka leh cusbada ma u wanaagsano caafimaadka keliyaha, waxaana kuu wanaagsan inaad ka fogaato cunada cusbada ku badan tahay. Hana isku dayin inaad cuno gadaal ugu darsato ama mar kale aad ku darsato cusbada. Cusbada markay jirka ku badato waxay sababtaa cudurka loo yaqaano hypertension ama dhiigkar. Dhiigkar markay sababto kadib, markuu dhiigkarka yimaado, waxaa dhacdo in dhiigkarku dhaawaco keliyaha, sidaasna ay ku imaadaan cudurro ku dhaco keliyaha. Sidoo kale waxyaabaha sare u qaado caafimaadka keliyaha waxaa ka mid ah miisaanka jirka oo qofka oo aad u bato. Tusaale ahaan, halbeega lagu cabiro miisaanka jirka ee loo yaqaano BMI-ga, qofka waxaa laga rabaa inuu ahaado 25 xaddiga normalka celceliska. Laakiin hadduu ka bato oo qofka gaaro ilaa iyo 30 iyo wax ka badan, waxaa dhacdo in qofka miisaankiisa aada u bato. Taas beddelkeeda waxaa dhacda marka in keliyaha shaqada ku badato. Qofka miisaankiisa haddoo bato, xamuulka keliyaha ayaa bato oo shaqada keliyaha ayaa badato. Intaa kadib waxaa dhacdo in markay shaqada badato keliyaha dhaawac gaaro. Haddaba waxaa wanaagsan inaad yareyso miisaanka jirkaaga adigoo sameynaya hababka kala duwan ee lagu yareyn karo miisaanka jirka. Sidoo kale waxyaabaha sare u qaada caafimaadka keliyaha waxaa ka mid ah inaad la socoto xaddiga kolestaroolka jirka. Markasta waxaa wanaagsan inaad la socoto kolestaroolkaada oo aad sameyso hubin caafimaad. Inaad markasta sameyso ayaa aada u wanaagsan. Kolestaroolka haddii uu bato, waxaa dhacdo inuu xididada ku sameysto baruur, taasoo ugu dambeyn sababta inay xirmaan xididada muhiimka ah ee jirka, sida xididada quudiyo keliyaha. Marka intaa kadib waxaa dhacdo in keliyaha dhaawac gaaro. Haddii kolestaroolka xididada dhexdooda ku samaysto baruur oo xididada xirmaan, gaar ahaan xididada quudiya keliyaha, waxaa dhacdo in keliyaha dhaawac gaaro. Haddaba haddii aad rabtid inaad sare u qaaddo caafimaadka keliyahaada, waa inaad la socotaa heerka kolestaroolka jirkaaga. Sidoo kale waxyaabaha sare u qaadi karo caafimaadka keliyaha waxaa ka mid ah inaad la socoto blood pressureka ama cadaadiska dhiigga. Qofka qabo dhiigkarka waxaa la rabaa inuu markasta cabiro oo la socdo heerka uu marayo dhiigkarkiisa. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu qaato daawooyinka loo qoro sida loogu talagalo ama sida dhakhtarka u sheegay. Haddaba haddii aan la xakameyn cadaadiska dhiigga ama dhiigkarka, waxaa dhacdo in dhiigkarka dhaawaco keliyaha. Sidaa awgeed haddii aad rabtid inaad sare u qaaddo caafimaadka keliyahaada, waa inaad xakameysaa dhiigkarka. Waxyaabaha sare loogu qaadi karo caafimaadka keliyaha waxaa ka mid ah inaad xakameyso ama aad kontaroosho heerka sokorta dhiigga sabeynayso. Markasta waxaa la rabaa inaad hubiso heerka sokorta dhiigga qulqulayso, inaad hubiso ayaa laga rabaa. Haddii aad tahay qof qabo macaanka ama cudurka sokorowga, waxaa lagaa rabaa inaad xakameyso Cudurka sideed ku xakameyn kartaa? Marka waa inaad ku celisaa heerka normalka, heerka ama xaddiga normalka ee sokorta. Markasta waxaa laga rabaa inaad ku celiso adigoo isticmaalayo daawooyinka lagu soo qoray. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad qaadato daawooyinka sida loogu talagalay inaad u qaadato. Marka haddii aad rabtid inaad sare u qaaddo caafimaadka keliyahaada, waxaa kuu wanaagsan inaad iska xakameyso cudurka macaanka. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeyo ee aad sare ugu qaadi karto caafimaadka keliyahaada waxaa ka mid ah inaad joojiso isticmaalka tuwaakada, noocyada kala duwan ee tuwaakada, sida tuwaakada sigaarka, inaad joojiso isticmaalkeeda. Sigaarka waxa uu sababaa in qulqulka dhiigga xididada in uu yareeyo, wareegga dhiigga jirka ayuu yareeyaa, oo waxaa dhacda xubno ka mid ah jirka in aan si fiican dhiig u gaarin. Haddaba sigaarka wuxuu sababaa inay yaraadaan wareegga dhiigga jirka, waxaana dhacda marka qofka sigaar badan isticmaalo inay xirmaan ama yaraado dhiigga gaari lahaa keliyaha, sidaasna keliyaha dhaawac ku gaaro. Haddaba haddii aad rabtid inaad sare u qaadid caafimaadka keliyahaada, waxaa kuu wanaagsan inaad joojiso isticmaalka sigaarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.